Ma jeceshahay inaad cayilisho wejiga, kubka iyo qaarka dambe ama jirkoo dhan? Haa, hadday ta jawaabtaada, soo dhowo baan ku leeyahay. Maanta waxaa idinkaga faa-iideynayaa alaab jirka kobcinayso, wejigaaga, jirkaaga, waxaaga dhan isku ekeysiinayso, bilaa kiimikaal ah, nafaqa badan leh, maasha Allah tabaarakallah ka faa-iideysi wacan, soo dhawaada. Waxay ka kooban yihiin laba nooc: waa cabitaan healthy ah ama smoothiegan aa ujeedin quruxda badan iswato, iyo alaab jirka la marinayo oo maasha Allah tabaaraka raxmaan kaa dhigayso, jirkaaga dhan isku wada ekeysiinayso adigoon isticmaalin wax kaniini ama sharoobo cabin. Alaabtan way ku anfacaysaan ku dhahay gabarey, haddii aad tahay reeraha dabiiciga, dadka jecel waxyaabaha organic inay isku cayiliyaan, ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Alaabtan way ku anfacaysaa. Muuqaalkana hadduu kusoo gaadho, like-ta saar, noo share garay, dhiirigelin ayay noo tahay like-ta, noo share gareeya insha Allah. Waan huwa idin anfacayaa muuqaalkan, ka faa'iideysi wacana idin leeyahay. Ilaa dhammaadka videogana like-ta ha ka hilmaamina. Waad mahadsantihiin. Marka koowaad waxaynu sameysanaynaa smoothiega ama shakega la cabi lahaa. Alaabtan ayaan ka sameynay. Meeshan waxaan ku haysanaa moos. Mooska dhan ma wada isticmaalayno, balse waa idin tusayaa un. Kani waxaa weeye looska shiidan, peanut butter ama looska shiidan sida loo yaqaan. Haddii aad heli karinba, waxaad isticmaalaysaa looska yaryar caadiga. Intaad soo gadid ayaad shiidaysaa rubac camal, kadib ayaad isticmaalaysaa. Waa iska looskii oo la sameeyey. Kabacdi waxaan geeskan ku haystaa yogurt. Muhiim waaye, yogurtkan ayaan isticmaalaynaa, dhadhankan wuu u maceynayaa, maxay aheeday, alaabtiina maasha Allah uu ka dhigaya, ma garatay? Waxaa kale oon ka maqnayn meeshan, maxay aheeday, timir. Timirta ayadana muhiim waaye. Muuska waxaan ka isticmaalaynaa ilaa afar xabo, okay? Afar xabo ayaan ka isticmaalaynaa maalin kasta. Waxaa waaye haddii aad tihiin laba qof, hal qof, waxaa wax yaraa ka isticmaalaysaan alaabtan ama ka shiidanaysaan. Haddii kalena wax badan intaad shiidataan ayaad fridgeka gelinaysaan qeybta hoose, okay? Waa marka afartaas xabo mooska iyo alaabtaas iyo alaabtan kalabo iyo timirtan. Timirtan ayaa isticmaalayaa, asxaabe. Timirtan waa tii jilcaneed, aada iyo aad bay u wacan tahay. Timir ayu nooc aad heli karto markaas ayaa isticmaalaysaan. Tan ayaa helay, marka tan ayaa isticmaalaynaa. Qiyaasteedana waa sacab gacantaada buux oo sacab buuxa isticmaalaysaa. Kadib waxaweye lafta ayaan kasoo saarayaa, lafaha kasoo bixinaya amiin. Kabacdi waynu isku soo laabanaynaa, isla socod wanaagsan. Kabacdi mashiin ayaan soo qaatay ee waxaa kusoo gedinayaa timirtii. Lafta waa kasoo saaray, okay? Lafaha hala shiidin. Kabacdi waxaa waaye geesa iska dhigeena. Waxaa soo qaadanayaa yogurtka iyo maxay ahayday muuska. Muuska afarta xabo waan isticmaalayna. Sidoo kale waxaa idinka himaamay, alaabtan caruurta xataa way ku cayilayaan. Haddii iskoolka laga soo fasaxay, alaabtan u sameey maalin kasto ayagane. Alaabtan jirkooda way qurxinaysaa, way ku cayilayaan, ma garateen? Waa alaab dadka dhan isla wada isticmaali karaan, ma ah wax qofay qaas u tahay. Marka waa kaasaa mooska afarta xabo waan kusoo jabiyey. Kadib waxaa kusoo darsanaya yogurtka, asaga dhan ayaa gab kusoo siisaa ujeediinbo. Yogurtka dhan waxaa isticmaalaya noocuu rab ha ahaado yogurtka, laakiin inta badan midka caanaha iyo fatka leh ayaa fiican. Kadib waxaa waaye peanut butterka ilaa 3 qaado camal ama 4 qaado ayaa kusoo gedinayaa. Difin ayuu leeyahay, aaduuna u fiican yahay, meel walbana waa laga helaa peanut butterkan, okay? Kadib sokor muhiim waa inaa ku daro. Qofkii aan rabin wuu iska deyn karaa sokor la-aan, laakiin aniga uma baxayso alaabtan. Kadib waxaweeye caano booro oo 3 qaadi bar ah ayaa kusoo gediyey. Kadib biyo caadi ayaan kusoo shubay qiyaasigu filan. Bacdeen waxaweeye waan soo shiidinaa, walaalahayga. Qofka sida wax loo shiido garanayaa. Insha Allah waynu isku soo laabanaynaa. Muhiimadda waxyaabaan ku dardaray inaad ogaataan bay ahayd. Kadib waxaweeye waan isku soo laabanaynaa markaan soo shiido, ila socda. Waa kana markaa soo shiidayna, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaan ayay noqotay. Haddii lagama sheekeyn karaan ku dhahay, alaabtii waxaa uga baahanaysid cabitaanada kale malahan. Haddii aad tahay gabar caata ah ama hooyo caata ah.
Oo jecel inay cayisho oona ka baqayso kaniiniyaasha laisku cayiliyo iyo sharoobooyinka, alaabtan maalin kasta sameyso, way ku anficaysaa. Qaybtan sokorta uga daray, malaba ku darsan kartaa haddii aad jecleen sokorta, laakiin waxaa weeye ana sokor la-aan waxaa wax macabi kari. Marka waa kaasaa. Had saa ujeediinba way culustahay. Haddii aad rabtid adiga waxaa wax yaroo biyaa ku dareysaa, saa jeceshaa ku cabeysaa, laakiin sidaa ay ku macdahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay, caadi ma ahan. Sidaasayna kusoo baxday. Hadde waa ujeediin se isku jijiideyso. Alaabtan waxaa waaye isbuucii afar jeer, shan jeer, maalinkii adii laba jeer hadaa ka cabti kugu filan. Habeenkii intaad seexanin ka hor halkoobaa ka cabeysaa, markaa cuntadaa soo cunto kadib leh. Haddii aad rabti inaa iscayili, sidaan ka wadaa, okay. Haddii aa caadi cabitaan ahaan u sameysanaysid, ciyaalka u sameysanaysid, anytime aa la dhahaa, okay. Waa kaasaa. Marka waa kaa alaabtan sidaan hadaa hal koob ka cabti subixii iyo habeenkii, waa wax la hubo, way ku cayilinaysaa 100%. Dadka qaarta way ku daraan afakaadho, laakiin ma jeclaysan maadaama moos meesha yaalo. Afakaadho wixii dhan waxay isku noqonayaan, magarad, si kale calool xanuun camal ah ka baqaynaa. Marka waxa weeye mooska maalinkaa sameysanaysa intaan ku dar, maalinka afakaadhada sameynaysa afakaadhada iyo caano iyo waxyaabahaas kale ku darso, okay. Marka waa kaasa alaabtan subaxii habeen ka dhigaan ku dhahay, adaa yaabi doontida gabarey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, wey way ku anfacaysaa haddii aad xiiseyso cayilka. Yaa hana la yaabina guys, dadaa dhihi doono maxay ta cayilka la raadinayo 2025. Dadka qaar waxaa waay way jecel yihiin, ma garat, qof walba choice uu leeyahay. Marka insha Allah ku qaata. Gabdhaha raba inay iscaateeyaan iyagana cabitaanadooda waa diyaar. Stay tune, gambaleelka furta. Marka waa kaasahay cabitaanka ama smoothiega intaas ayuu inooga egyahay. Waxaa kaloon ka maqneen alaab aan ugu talgalay inay gabdhaha isku cayiliyaan wejiga, kubka. Haddii lagama sheekeyn karaan ku dheh, waad marsanaysaa alaabtaas. Ma aha alaabtan bis, alaabtan waa cabaysaa, alaabtaasna marsigeeda badinaysaa. Hee, waa la hubo waaye, xulbad ayay ka sameysan tahay. Marka gabdho yaa la yareysan alaabtan. Haddaa muddo 3 bilood wadid alaabtaas, jirkaaga maasha Allah tabaaraka raxmaan noqona, waa cayilayaa, quruxuu noqonayaa, waa lasweydiina.
Wejigeesaas dabiiciga quruxda badan ee u cayishay, ilmo yariis camal qurux, weji face, baby face ayay yeelatay. Adigana saas ayaa noqonaysa, haniye jabin ayaa ku dhahay. Asalaamu calaykum walaalaha sharafta leh, waa idin salaamay, soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Gabdhihii aaway oo dhahayay aniga caato ayaan ahay? Haddaba waxaa ku leeyahay alaabtan haddii aad isticmaashid dambe caato iyo wax u dhow laguma tilmaami doono. Weji qurux badanna waa yeelan doontaa, dhaldhalaalna waa yeelan doontaa. Alaabtan waxaawaye dad badan ayaa isku raacay, wax la hubo waaye, ma garate. Haddii aadan haysanin intaan gurigaaga hadaa soo dhigatid, mar damba ma oran doontid waa caateysanahay. Waxaa yeelanaysaa isbuuc oo keliya ayaana qiyaasaysaa wejigaagana before iyo after, gacmahaaga waa ka wada qaadaysaa. Waa sabiibkaas iyo xulbadaas iyo waxaa haystaa timirta. Haddii ay xulbada kuu oolin, xulbada waxa ugu weyn oo haysto xulbada waaye oo wax walba isku keenayso. Timirna haddii kuu oolin soo gado, waxyar hadaa rabtid soo gado, laakiin qasab waaye saddexdan shay, sababtoo ah haddii ay kaa kala harsan yihiin waxaa ku leeyahay maalin kale ka dhigo. Haddaba waa arkaysin, maasha Allah tabaarakallah. Xilligaa qastaa habeen waaye, adigana markaa sameynaysa waa inaa habeen qastaa si uu biri isbedel uu u keeno, aad u isticmaashid biri oo isbedelo bixisiin. Hadda waa arkaysin, maasha Allah tabaarakallah, marka hore siduu ahaa iyo hadda farqi ayaa u dhexeeyo. Sabiibka waa ujeediin siduu noqdo, waa muurmuuray, biyaha ayaa ka batay, xitaa midabkiisa wuxuu noqday midab cadiin xigeen ah ayuu noqday, jilaac darteeda ayaa habeenka u qasay. Adigana maalinkaa soo gadatid isla habeenkii hadaad ilowdo inaa qasin oo waagu markuu beri aa xasuusata, weji cayilan aad buu u qurux badan yahay. Wejigaaga wuxuu noqonayaa weji ciyaal camal ah, da-daada lagaagama dareemayo, ma garatay. Mar walbana quruxdaada ayaa sii siyaadaysa iyo dhalaalkaaga shacnigaaga. Adigana waxaa ku leeyahay alaabtan soo sameysa isla maanta hadaa aragtid, xilliga walba ku noqotay. Aniga waa arkaysiin, hal weel ayaa iskugu keenay. Teeda kale marka ee biyaha aa ku shubeysa qiyaaso ayaa ku leeyahay, sababtoo ah biyaha inaa ka daayis lama rabo, biyaha inaa iska khasaarisid lama rabo. Waxaa la rabaa in biyahaas isku shiidatid stiil, sababtoo ah hadaa shiido waa arki doontiin si ay noqon doonto. Waa soo shiidanaysa, arkaysiin.
Waxaa soo qaatay shaxmiir ayaa soo qaatay, sababtoo ah qolfo ayay leedahay. Adigana sidaan samee ayaa ku leeyahay.
Waxaa waaye sabiibkana waa sii sokorta, timirtana sidoo kale, xulbadana dee qareer tahay.
Waa laga awood badiyey, ma garatay? Hadda se arkaysin, xulbadeena shiidna ayaa soo qaatay, sababtoo ah biyo biyo ayay iga noqoto. Wax biyana wejiga inaa mariyo ma rabi, sababtoo waxaa rabaa culees ee wejiga sida iskaraabka camal, barandhadii ma arkino, barandhadii camal inuu ii noqdo ayaa rabaa. Haddana adigana haddii uu kaa biyoobo, waxaa ku leeyahay mid kale waa soo shiidan kartaa iyadoo bude ah, laakiin aniga labada way ii yaalay, midna waa soo gatay, midna labada waa isku maraa soo gatay. Adigana saas samee ayaa ku leeyahay, way kaa biyoobi kartaa. Waxna iska daadin biyihii daayatani, hadaa daadisid wixii nuxurka waaba kasii. Alaabtan waxyar waaye, filinjeerka ayaa gashanaysaa. Haddii aa filinjeer qabinna, waxaa ku leeyahay kas yar sameyso, marso. Ani waxaa ku dhahaya muhiimadda waxaawaay subax iyo galab inaa marsatid ayaa rabaa, waana lagu yaabi doonaa, waana ku shaqeyso, hooshaada qabso. Alaabtan waxaa ku dhahay haddii aad marsatid dambe laguma dhahaayo wejigan lafalafaha ee wejigan oo ii sheegay xididada leh, dambe laguma dhahaayo.
Soo tijaabiya ee muuqaalkani like gareeya. Haddii aad nagu cusubtihiin, followna soo dhaha. Walaalaha sharafta leh, kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.